Waxay tahay arrinkaas. Marka beesha reer Dabara baaqiyga wuxuu ku salaysan yahay, beesha reer Geelala way sog yihiin, meel walba, meel walba ay joogaanna waxay ku diyaar garoobeen dagaal. Waad isdhigateen, kheer wax makaa dhibaya, shar u tookaay baa la yidhi. Waxaad yeeshaan, hurdaad ku jirtaan, cirbaddii saliingadii maaragtay hurdadaa laydinku muday, taasna mid aad meel ku tegaysaan ma ahan. Hurdada ka kaca. Kolay laba meel, laba qaybood markaan u kala qaado, wafdigii mooryaanta Koonfur Galbeed uu ku imaanayay meel dagaal maaragtay labadan beelood ay ku dagaalamayaan maba teginba. Degmada Diinsoor u yimidee maaragtay ariya iska cunaayeenoo way joogeenoo wax maaragtay natiijo ahoo maaragtay ay soo dhalaandhiyeen midna ma laha. UNDP ayaa maaragtay lacagtoodii 250,000 oo dollar ayaa la xalaashanayay, kuwaas lacagtoodii waa u xalaalowday, way iska noqdeen. Waxaa soo haray nimankii duurku jirta ahaayo qaadico dariiqyaasha oo Al-Shabaab lagu magacaabayay. Al-Shabaabna ma ahanay, Al-Shabaab waxa waaye dhalinyarada yaryaraa la yidhaaha, kuwan qaadico dariiqyaal waay, buusistayaasha ka liita wa. Waayo qof 20 jir ah ama 60 jir ah ama 50 jir ah subaxii markuu soo kaco dhiig muslin iyo xoolo muslin ee u kalahay, kaas qof islaam lagu tilmaamayo maaha. Sababtoo ah muslim man salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi uu yidhi rasuulka. Adi xooggaaga intaasuu leegyahay, beerna kama shaqaysid, xoolana ma lihid, xoolana ma raacanayso. Marka xoolaha dadka iyo maaragtay dhacoodii ayaad u taagan tahay. Marka ayagoo saas ah ayaa dhinacana dad hala keena, dhinacana dad hala keenaa layidhi. Labada dhinac dad baa la wada keenay, labada dhinac, labada beeloodba. Kuwiyaa doora ayaa loo furaya layidhi, muddo ayaa lagu kala maqnaa, waa lasoo noqday. Maadaamaa lasoo noqday, hadal baa lasoo jeediyey. Waxaa la yidhaahye lacagtii horta maaragtay oo maaragtay dowladda dadkii aadayay lacagtoodii horaa loo qaatay, 4,000 dhinacaan, 4,000 dhinacaan ah. Dadkii shidaalkii maaragtay ciidanaan soo daabulnay iyo waxaasaa lahay, wixii la qalan kara waa la qaqashaaday. Dadkii xoola ahaan wixii loogu aruursan karo waa lagu aruursaday. Markaas kadib arrinkii aan falanqaynaynaa leh, intaasaad joogteene qof walba inta cumrigiisa uu gaaro ayaa waaye arag u yahay. War laba beelood oo dagaal aan ka wada dhexaynin, qof maaragtay meeshaan iska socdoo la dilay ama laba qof oo isdishay mag lagu kala qaadanayo waa aragnay. Laakiin dagaalaa dhacay, dagaalkii dadkii ku dhintayaa magtoodaa la rabaa. Adduunyada wasakhnimo noocaan ah weligeeni ma maqlinba. War Soomaali gudaheeda hataa lagama maqlin, adduunyadaa laga maqlin, hataa Carab. Marka ujeeddada maxay tahay? Waay dagaal afuufis waay, afuufid waay. Maanta saad ka warqabtaan, dadkii ka warqaba waaba og yahay. Maanta reer Huubeyaa loo tagay, waxaa la yidhi wixii badar aho meeshaan idinku jiro kala baxa, sina uma badbaadayaan badarkan. Micnaha waa la isku kiin fasaxayaa. Marka haddiiba isku kiin fasaxayaan, marka hore maxay noo soo dhex galeen? Edabdarre waayo waxay noo soo dhex galeen, edabdarre ah. Mar horaa lagu kala bixi lahaa. Annaga maamulaan leenahay iyo habarteeyaan nahay iyo kanaan nahay iyo annagaa dhexgelaynay iyo hawshaas maaragtay annagaa la wareegnay iyo waxaas oo fazuy ay ahaayeen. Waxaas oo dhan wax ka jira ma jiraan.
Marka waad isdhigateen beesha reer Dabar. Inta maslaxadna waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa. Saa waay. Waxaan maslaxadna ahayn, colaadna aan ahayn, cid garan karta ma laha. Idinka maslaxadaa maarata la gelaya, taasaan qaadanay haddaad leedihiin, maslaxadaas wax ka jira ma jiraan. War saacaddan haddaan idinla hadlayo, dal jooga mise dibad jooga, u diyaar garooba dagaal. Waayo dagaalka maxaa loogu diyaar garoobayaa? Aniga dagaal inaan horiyo ma rabo, laakiin qof oo dagaal raba sidiisaba. War waxaa la yidhi nin naagtaadii raba gabadhaadii haddii aad ku bariso makaa ogolaanaya. Dagaalaa dhacay, laba qabiilaa iska hor imaadeen, dadaa laisku xasuuqay oo laisku dilay. Markaasa magaan rabnaa annaga, 30 qofaa naga dhimatay dheheen. Beesha reer Dabarna 6 qofay dheheen. 30-ka lixa laga jara, inta kale maarata magtoodaan rabnaa. Intee laga dhila waxaasoo kale? Intee laga maqlay? Cid yeesha ma jirtaa adduunyada, Carab iyo cajam? War waxaas ma jiraan. Dadkan dagaal ay ku talagaleen dagaal. Haddaa ishuruusiinayseen beelweynta reer Dabarka, waxaan idinkaga digayaa, war aniga col ha la gala oo dad hala dila madihi, laakiin ixdiruu qabla alwuquuc ay tiri Carab, ixdaruu qabla alwuquuc, shaygii intuusan dhicin ka hor inaad taxdirto. War waad isdhigateen, waad hurudeen. Dadkanna saac bisaaca dagaal ayaa maaragtay, iyagana saaca bisaaca dagaala ugu go'an. Kuwaan maar duurku juriyaashana waxbay la og yihiin. Waayo marka horeba inay dad soo dhex galaan ma bahenba. Waktigan jaa waa la kala farxalan lahaa, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Faysal Baaba, waa ku salaamay saaxiib sare. Haddaba waxaan leeyahay, war idinka dabranaad tihiin, waa isnaqaanaa. Dukaankaygii iyo maaragtay meesha maaragtay dharka lagu gadanayo iyo kaan waaye iyo shilinkana maaragtay isdhimaayo iyo war xoolaha adiga malihid. Hurdo beenbeen ahaad ku jirtaa. Wallaahi aan waraartay, xoolaha adiga malihid, mana isogid adiga. Xoolaha in adi aad leedahay aad u haysataa, nool ha ahaada mise mood ha ahaada, goormaad yeelatay? Waa lagugu wareegsanyay. Maantadan ma aheeno wixii maaragtay huubey badar ahoo ku jiray kala baxaasoo lama dhihin. Duurey, Banreera, Goymarey, Misra, Dhato, Nuurka, Garsuur, Gelgelbiciid, Huubey, Dugaar Hoosle, Waryiroy, Labuwarood, Haryaaqa, Biilila, Gaanugay, Raahola, ku diyaar garooba. War kheer wax makaari baa shan u tooghay baa layidhi. War dagaal hadduusan dhicin, ahlan wasahlan, laakiin ciid horteed alaab darbisaa la dhahay wixii aad ku ciidi lahayd. War waxaad yeeshaan nabadda tuugay nabad ma aha. Wallaahi dhiig muslin horta xaaraam waa sidiisaba, in la gala ma wanaagsana, in la isdila ma wanaagsana. Dadka jiiraanka ahna rasuulka wuxuu yidhi in dhaxalkaygii ay wax ku leeyihiinoo koodina aan wax ku leeyahay oo kale ilaa aniga aan u maleeyo ayaa laygula dardaarmayu yidhi Ilaahay. War dadka haddii meel aad wada degan tihiin, wanaag inaad ku wada dhaqantaan. Wanaag haddaad weyso marka ma oyni adiga. Wallaahi kuwan wanaagood wuxuu ku jiraa in la karbaasho bes ah. Wa rabbulkacba been ma idiin sheegayo.
Haddaba waxaan idin leeyahay, Dabar Yeeraa iyo Dermidow meel walba joog. Masalla ayaa garuun idinkugu duubay. Masalla qofkii yaqaanaa yaqaana ayaa garuun idinkugu duubay. War meel aan nabad jirinaa nabadaa laga raadinaya laydin dhahay oo fazu ah oo aan waxba ka jirin. Kuwa way soo safreen oo diyaaraday soo raaceen oo waxa waaye dhulkaasaa nabadaynayay dheheen oo huha ah, waxba aan ka jirin. Waayo dhulka iyaga degmada Diinsoor markay imaan, degmada Diinsoor dagaal maa ka jiray? Maya, dagaal kuma jirin degmada Diinsoor. Meesha dagaal ku jira intee waay? Gaanugey iyo Raaxoole iyo Biilali maxay u tegi waayeen? Run hadday wataan wax ka jira ma laha, maslaxadna uma soo bixin. War Isaaq Aadan, aniga dad ma isku diroy, wallaahi ayaan ku dhartay. Mana isku diraay. Bilaayana fitna oo hurdaysa, Ilaahay lacnadiisa Allah ku ridu rasuulka qofkii soo kiciyo. War fiiri, waxaa waaye midna ma yeelaayo. Wixii aan soo dhegedhegay tolkaygoo iska hurdayaal ah, hurdaayaal ah, nabadaa la qaatay bis ah ee lagu hurudsiiyey cirbadaas maartay oo maartay hurdada lagu duray, inaa kiciyo waajib isaaran waay, muqadas ah weliba sunnaata maaha. Nabadda markii adiga labada dhinac markii nabad la rabo ayaa nabadda soconaysa lafteed. Haddaba waxaan leeyahay beelweyntar Dabarha, waxaan idin leeyahay beelweynta reer Dabar, buraarigaa hurdada ka kaca. War kuwaan duurku ku jiraan, kuwaan dowlad ma ahan, jabhad oo duur ku jirto waay, oo qaadic dariiqyaal ah oo isbaaro u taallo waay. Idinkana waxaad u malaysaanba maaragtay kuwa maaragtay Yaaq Baraawa jooga, Kanaanax kuwa jooga, Bulo Omon kuwa jooga, kuwa Misra jooga, kuwa maaragtay tuulooyinka waaweyn joogaan, hataa Dugaaroosa jooga, waxaad u malaysaanba maaragtay maamul jira inay yihiin. War moryaan meel joogto waay, runtaa la isu sheego. Marka nabad qof naga jecel ma laha haddii la waayo, laakiin sidaad ugu bixi karto nabadda, saad ku heli lahayd falkeedaa la gelayaa. Qoonta waxuu soo qoray lama akrin karaba. Waxaad soo qortay lama akrin karaa. Magacaagaaba awaba Samad ayaad ku soo qoratay, Samadna Ilaahay waaye. Cabdisamed, haa, magacaagaaba khaldanba Sheekh.